Kaalmahaasi waxaa ka caba dadka aanay guryahooga ku jirin. Halkii mitir cubic waxaa laga qaadi jiray 13,500 oo lacagta Somaliland ah. Tira ahaan waxay gaadhaan kaalmahaasi waa 357 kaalmood. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu alay wasalam. Maantay taariikhdu tahay 10-kii bishii lixaad 2026-ka, waxaanu halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan shalay taariikhdu markay ahayd 9-kii bisha lixaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu soo saaray wareegto ku saabsan in qiimihii hoos loogu dhigay dadka masaakiinta ama dadka danyarta ah ee ka caba kaalmaha ay wakaaladda biyuhu ay biyaha siiso. Waxaan doonayaa uun inaan wareegtadaasi aan sii detail garayno. Wakaaladda biyaha Hargeysa qaybbay magaalada biyaha siisaa. Meel kastoy biyaha gaadhsiisay waxaa ku yaalla kaalmo. Kaalmahaasi waxaa ka caba dadka aanay guryahooga ku jirin, aanay biyuhu ku jirin. Shan degmo oo Hargeysa ka mid ah ayay kaalmahaasi ku yaalaan. Waa Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax, 26-ka Juun, Gacan Libaax iyo Koodbuur. Shantaa degmo ayay ku yaalaan. Marka dadka inta badan biyaha ka cabaa waa dad aanay guryahooga qasabada biyaha ee wakaaladdu aanay ku jirin. Tira ahaan waxay gaadhaan kaalmahaasi waa 357 kaalmood marka la isku wada daro. Intooda badanna way shaqeeyaan, dadkuna waxay ka dhaansadaan jirikaamo ayay biyaha kaga qaataan ama markaasi weel kooban. Taas weeyaan ta wareegtada madaxweynuhu ay ku soo baxday ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo dadkaas loo naxariisanayo. Halkii mitir cubic waxaa laga qaadi jiray 13,500 oo lacagta Somaliland ah, waxaana iminka loo bedelay 8,500 oo shilin. Marka wakaaladda biyuhu iyada oo wareegtadaad ka duuleysa, bisha toddobaad kowdeeda haddii la yidhaahdo waxay fulin doontaa wareegtada madaxweynaha, waxaanay dhaqan gelin doontaa in dadkaa danyartii ay biyaha ku iibsadaan 8,500 halkii mitir cubic. Mar labaad haddaan ku celiyo, halka biyaha la jebiyo waxa weeyaan halka ay ka qaataan, meelaha ay ka qaataan dadka danyartaahi, waana kaalmaha biyaha laga cabo. Marka waxa weeyaan waa 357 meelood ama kaalmood oo magaalada Hargeysa ku yaal, gaar ahaan shantaa degmo. Marka meelaha biyo ballaarintu gaadhay way ku jiraan oo waxay ku dhex jiraan 357-kaas. Marka intaas ayaan doonayay inaan faahfaahin ka bixino, wareegtada madaxweynuhu soo saarayna aan markaasi dhaqan gelino haddii aan la yidhaahdo markay gaadho 1-da bisha toddobaad haddii aan la yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey.
Sidoo kale qalliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qalliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qalliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri ah, fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.